Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Sahla Nolosha. Waa aniga oo walaashiin Khadiija. Maanta waxaan sameyneynaa ice cream aan ka sameynay fruito. Fruitkaasoo nectarine. Waxaan u baahanahay saddex xab oo nectarine ah. Normal nectarine wuu yaryaryahay, as fruitka aad u weyn ma ku jiro. Marka nectarine saddexda xab marka aad jarjartid, waxaa gelinaysaa freezerka si uu u noqdo baraf. Kadib waxaan soo qaatay creme fraiche, creamka xalawiyaadka, keega, waxaas oo dhan lagu sameeye. Kaasaa ku shubeynaa. Creamkan 250 mili waaye, caagaas yariiska, baakadaas yarta ah. Hadda creamka waa ku shubanay. Marka creamka markaan ku shubo creamka, waxaan u baahanahay marka midaan makiinadan inaan ku garaacno si uu xumbo u yeesho. Marka saasaa u diyaarinay, maasha Allah, creamka saasuu diyaar ku yahay. Frutadii barafay noqotay, freezerka saacad iyo baray ku jirtay, waan soo bixiyey. Hadda waan shiidaa, iyadana gooni u shiidaa. Marka iyadana sidii creamka kale noqonaysa, fiican ay u shiidmaysaa. Labadooda markaa shiido waa isku darayaa. Macaanka wax oo sokor kalama isticmaalin, waxaa la isticmaali doonaa caanihii adeega ahaa ee xalawiyaadka loogu talagalay, kaasaan isticmaalinaa, ku dareynaa. Marka maasha Allah, waa kaas. Intaas le ingredientka, wax badan maba ahanba. Yacni cream, fruitada adi aa jeceshahay iyo sonkor, waa dhamaatay. Marka maxaa la dhahaye, laba qeyba marka ka dhigaa. Wiilkayga xoogaa jalaatada hadday caddahay ma cunaayo. Marka asaga waa lagu qayaanaa, xoogaa waxaa loo daraa chocolate si uu fruitka xoogaa urkiisa uu u dhumo, colorkana isku bedelo. Marka qaybtaas isana saas oo kale, macnaha fruitada keliya deeta uu ogyahay ma cunaayno. Marka saas isana qaybtaas uga dhigayaa brown, shukulaatada ugu dare. Marka maasha Allah, waa kana labada xabasaan ay diyaar noogu yihiin, waaba dhamaatayba. Hadda marka waxaan u baahannahay qaybtan markaan diyaaray, iyadan sidoo kale caag kaloo yaraan ku shubaa, freezerka la gelinaa. Aad waxaa loo baahan yahay hadday ugu yartahay ilaa ay 3 saacadood inuu freezerka ay ku jirto si ay jalaatadii inoogu adkaato. Hadda marka waa kana, 3 saacadood kadib barafkaa kasoo bixiyey, diyaar waa, maasha Allah, saasay usoo adkaatay. Marka waa kaas, caagaas aan ku shushubaynaa, saasaa loo diyaarinaa. Waa kana ice creamka. Marka waxyaabo badanaan ka sameeyaa badanaa, yacni kuleylihii zaa'idka ayaama u jira, horta zaa'id u sameyn jira, laakiin ma soo duubeynin. Laakiin insha Allah ayaamaa xiga waxyaabo kale oo aan sameeyo soo duubi doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Marka waa kaas ice creamka sameeyna, saasuu diyaar noogu yahay. Hadda video ka heshay, intaa nala soo gaartay, like-ta noo saar, noo sii share garay. Aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح.